Nin cabtooy ah iyo naag. Nin cabtooy ah ayaa soo galay supermarket, markaas ayuu dhahay, "Waxaan kaa rabaa in aan kaa barto sida aan macaamiisha loo soo jiito." Kiina wuxuu dhahay, "Taas miyaa dhib leh? Halkaas ii fadhiiso ee waxaa fiirsataa qaabka aan dadka u soo dhaweynayo." Gabar ayaa soo gashay iyadoo rabto in ay malab soo iibsato. Ninkii wuxuu dhahay, "Macquul miyaa adigoo malab ah in aad hal malab iibsato? Hal ma ahee laba qaado." Gabar kale ayaa imaatay iyadoo rabtay tufaax. Wuxuuna ku dhahay, "Macquul miyaa adigoo tufaax ah in aad hal tufaax kale aa qaadato? Ee waxaas ee tufaax qaado." Kadib kii cabtoogii ahaa ayaa waxaa la dhahay, "Markaa waa markaaga ee soo dhaweey dadka." Gabar ayaa rabtay in ay ka iibsato caano, waxayna soo gashay supermarketkii. Kadibna waxay dhahday, "Waxaa rabaa caano." Kii cabtoogii ahaa inuu soo booday ayuu wuxuu dhahay, "Adigoo lo' ah miyaa iibsanaysaa hal caano? Laba caano qaado." Kadib gabadhii in ay xanaaqday ayay dharbaaxsho ku dhufatay. Cabtoogiina jawiga ayaa ka qasmay. Saddex cabtooy ah ayaa tagsi soo raacay. Tagsiilihii wuu ogaa in ay cabsan yihiin. Gaarigii intuu kiciyay ayuu haddana damiyay. Kadib wuxuu dhahay, "Waxaa soo gaarnay meeshaa rabtiin." Midka koowaad lacagta ayuu bixiyay. Kii labaadna waa mahadsantahay ayuu dhahay. Kii saddexaadna dharbaaxsho ayuu tagsiilihii ku dhuftay. Xarfaankii wuu isku naxay, wuxuuna is dhahay waa lagu fahmay in aad khiyaantay. Markaas ayuu weydiiyey cabtoogii, "Maxaa ii dharbaaxday?" Wuxuu ugu jawaabay, "Gaariga si tartiib ah u wad hadda kadib, waayo waana dili gaartay." Baabuurka meesha maba ka dhaqaaqinba.